Ahaa soo gelinta hubka iyo agabka kale ee qaraxyada gudaha dalka. Sidoo kale, war-saxaafadeedka NISA ayaa lagu sheegay in howlgal 15-kii bishan ka dhacay deegaanka Ugunji lagu dilay horjoogo lagu magacaabo Suleymaan Cumar Fiidow, oo loo yaqiinay magacyada kale ah Cumar Faaruuq, Maxamed Cabdulaahi iyo sidoo kale Cali Siciid, kaasi oo ahaa horjoogihii, sida hadalka loo dhigay, naftood halligayaasha ee Al-Shabaab, islamarkaasina loo diyaarinayay inuu bedelo madaxii qaraxyada ee bishii Disembar ee sanadkii hore la dilay. Howlgalladan ayaa la tilmaamay inay ka qayb ahaayeen dadaalada joogtada ah ee NISA iyo la howlgalayaasheeda caalamiga ah ee lagu burburinayo awoodda Al-Shabaab iyo shabakadaha kale ee loogu yeero argagixisada. Weli kooxdu ma aysan qiranin dilka xubnaha NISA ay sheegtay in la qaarajiyey. Warar arrimahan la xiriiran ee taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo Midowda Afrika ayaa faahfaahin ka bixiyey weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaan lagala wareegay oo looga dilay in ka badan 40 xubnood kadib weerar ay ku soo qaadeen. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in khasaare culus la gaarsiiyey maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab kadib howlgal si wada jir ah ay u fuliyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada Uganda ee qaybta ka ah howlgalka Midowda Afrika ee AUSSOM, kaasi oo ka dhacay deegaanka Mubaarag ee gobolka Shabeellada Hoose. Warka ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa lagu sheegay in in ka badan 40 dagaalyahan oo Al-Shabaab ah lagu dilay howlgalka, halka tiro kalena ay ku dhaawacmeen xilli ay isku dayayeen in ay weerar ay ku qaadaan deegaankaasi, sida hadalka loo dhigay. Mubaarag oo ka mid a deegaanada istaraatiijiga ah ee dhowaan laga saaray Al-Shabaab intii lagu guda jiray bishii Ramadaan ayaa haatan waxaa ka socda, sida la tilmaamay, dadaalaha dib u dhis iyo furitaan wadooyin muhiim ah oo horay ay u xireen kooxda. Wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka ayaa waxay sheegeen inay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab si loo xaqiijiyo amniga shacabka loogana hortago iskuday kasta oo kooxdaasi ku doonayso, sida hadalka loo yiri, inay dib iskugu soo abaabusho oo deegaanka ay la wareegto. Dhanka kalena, war-saxaafadeed ka soo baxay howlgalka Midowda Afrika ayaa waxaa lagu yidhi: howlgal wadajir ah oo lala kaashaday saaxiibada caalamiga ah ayaa horseeday in si buuxda loo qabsado loona sugo laba goobood oo istaraatiiji ah, kuwaasi oo muddo dheer u ahaa saldhigyo iyo meelaha ay ku dhumaalaysanayeen maleeshiyaadka Al-Shabaab, taasi oo lagala jeedo deegaanka Mubaarag oo weerar ay kusoo qaadeen kooxdu. Haatana Koonfur Galbeed waxa ay shaacisay in jadwalka doorashooyinka ay bilaabayso oo ay qabanayso doorashooyinka inta aanay dhammaan bishan. Weliba maamulka Koonfur Galbeed isaga oo lumiyey ku dhowaad 10 magaalo oo dowladda federaalka Soomaaliya si buuxda u maamulayso. Guddiga doorashooyinka maamulkaasi ayaa maanta waxa uu shaaciyey jadwalka doorashooyinka golaha wakiilada ee Koonfur Galbeed, kaasi oo inta aanu ku jirno bishan Maarso lagu wado in lagu qabto magaalada Baydhabo. Xubnahan oo dhowaan lagu dhisay xeer madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ayaa waxa ay sheegeen in tan iyo markii la magacaabay ay wadeen kulamo ay la yeelanayeen qaybaha kala duwan ee bulshada, sida odayaasha dhaqanka, ururada bulshada rayidka, laamaha ammaanka iyo sidoo kale xubnaha kale ee muhiimka loo arko, si loo dardargeliyo geedi socodka doorashooyinka. Sida ku cad jadwalka ay soo saareen, inta u dhexaysa 26-ka ilaa 28-ka bishan Maarso ayaa waxaa la shaacin doonaa, baa lagu yidhi, habraaca soo xulista xildhibaanada golaha wakiilada ee saddexaad, iyada oo sidoo kalena la qaban doono ee diiwaangelinta iyo sidoo kale soo xulista xubnaha cusub ee baarlamaanka. Guddiga ayaa sidoo kale waxa uu qorsheeyey in la dhaarinayo lana howlgelinayo xubnaha golaha wakiilada kadib marka la shaaciyo liiska kama dambaysta ah ee guddoonka baarlamaanka. Doorashada guddoonka golaha wakiilada ayaa lagu wadaa inay qabsoonto 29-ka bishan Maarso, iyada oo maalintaasina la qaban doono qabashada araajida murashaxiinta, hadaljeedintooda iyo doorashada guddoonka cusub ee baarlamaanka Koonfur Galbeed, taasi oo ka dhigan in ay dabcan waa in ay hari doonto oo keliya tan madaxweynaha doorashadeeda in la qabto. Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa hadda iyadu lumisay gacan ku haynta sideed magaalo oo dowladda Soomaaliya ay ka bixinayso adeegyada maamulka. Magaalooyinkaas waxaa ugu muhiimsan oo ay ku kala yaalaan gobolada Shabeellada Hoose iyo Bakool, waxaana lasoo werinayaa inay ka taliyaan mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya hoos yimaada ee iyaga halkaasi loo magacaabo. Waxaa ka mid ah magaalooyinkaasi Baraawe, Marka, Afgooye, Waajid, Xudur, Buurxakaba, Qansax Dheere iyo Diinsoor, kuwaasi oo dhammaantoodaba wada dhaca gobolada Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose.
Dhanka kalena, dowladda Soomaaliya ayaa waxaa lagu eedeeyey in xabsi guri ay ka dhigtay taliyihii ciidanka asluubta Soomaaliya oo xilka laga qaaday. Qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka dowladda Soomaaliya ayaa ku eedeeyey in ay xabsi guri ka dhigtay dowladdu taliyihii hore ee ciidanka asluubta, Sarreeye Guuto Mahad Cabdiraxmaan Aadan, kadib markii xilka laga qaaday maalintii shalay kulan ay yeesheen golaha wasiirada. Bayaan ka soo baxay xisbiga uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee dalka, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa waxaa lagu sheegay in ay ka xun yihiin tallaabo lagu sheegay in ciidamo lagu duldhigay hoyga taliya Mahad, arrintaasi oo ay ku tilmaameen mid aan habboonayn. Sidoo kale, xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa isaguna waxauu sheegay in guriga taliya Mahad ay joogaan ciidamo, isagoo xusay in tallaabadaasi aysan ahayn mid la aqbali karo. Dhanka kale, madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo isna ka hadlay arrintan ayaa sheegay in tacadi lagula kacay taliya Mahad lagana qaaday xorriyaddiisii, iyada oo lagu yidhi hadalkiisa: "Waa falcad oo aargoosi siyaasadeed ah, waxaana uu u muuqdaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu qaaday waddadii keligii talisnimada, dictatorship." Waxaa hadalkiisa lasii raaciyey: "Beegsiga sii korreeya ee nidaamka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku hayo wasiirada, xildhibaanada, saraakiisha iyo mas-uuliyiinta ka soo jeeda Koonfur Galbeed ee taageersan qabsoomidda doorashada deegaankooda waxay caddaynaysaa in madaxweynuhu uu yahay doorasho diid ka tashaday shacabka iyo haldoorka Soomaaliyeed." Eedeymahan ayaa imaanaya maalin kadib markii golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ay xilka ka qaadeen taliye Mahad Cabdiraxmaan Aadan, iyada oo lagu bedelay taliye Maxamed Sheekh Xasan Xaamud. Ee dhankiisa, taliye Mahad oo cod kooban uu ku baahiyey baraha bulshada laga yeeshay lana la weydiiyey inuu xabsi guri ku jiro ayaa waxau ku sheegay inuusan ku jirinin wax xabsi ah, islamarkaasina wararka sheegaya arrintaasi ay yihiin kuwa aan sax ahayn. Ilaa hadda ma jirto war rasmi ah oo ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya oo ku saabsan eedeymahaasi, mana jirto cid madax bannaan oo xaqiijin karta xaaladda dhabta ah. Haatanne, dagaalka Bariga Dhexe ayaa waxaa laga digayaa inuu sababi karo inay dib isku soo abaabusho kooxda Daacish, si gaar ah weliba Soomaaliya. Wargeyska The Times ee ka soo baxa magaalada London ayaa warbixin uu daabacay waxa uu ku sheegay in dagaalka Maraykanku uu kula jiro dalka Iiraan uu si aan ula kac ahayn u taageerayo dib u soo kabashada kooxda ISIS Daacish, gaar ahaan gudaha Soomaaliya. Warbixintu waxa ay tilmaamaysaa in iyada oo ciidamada iyo dadaalada militari ee Maraykanka ay u wareegeen dagaalka Iiraan, ay yaraadeen howlgalladii lagula dagaalamaya Daacish. Tani waxa ay fursad siisay kooxda xiriirka la leh Alqaacida ee ISIS, gaar ahaan kuwa ku jira waqooyiga Soomaaliya, in ay dib ay isku soo abaabulaan. Waxaana la tilmaamay in shabakadahooda ay dib ay isku dhiseen, islamarkaasina ay fulinayaan weeraro cusub oo ka dhan ah bulshada deegaanka. Ila dhanka sirdoonka ayaa sheegay in laanta Daacish ee Soomaaliya, inkasta oo ay tira ahaan ay yar tahay, ay door muhiima ay ka ciyaarayso dhinaca maaliyadda iyo isku xirka howlgallada caalamiga ah ee kooxda. Hoos u dhaca cadaadiska ka imaanaya ciidamada Maraykanka ayaa waxaa la sheegay in maleeshiyaadka ay si xor ah ay ugu dhaqdhaqaaqayaan, islamarkaasina iskugu abaabulayaan kooxo kooxo yar oo adaga gudaha Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Puntland. Warbixintu waxay sidoo kale ka digaysaa in leexinta awoodaha militari ay keeni karto saameyn ballaaran oo ay ka mid yihiin xasilooni darro ka dhalata gobollada kale iyo sidoo kale baxsashada kumanaan maxaabiisa oo lala xiriirinayo ISIS. Guud ahaan, khubaradu waxa ay ka cabsi qabaan in dagaalka Iiraan uu weyqi karo horumarkii sanadaha badan laga gaaray ee dagaalka ka dhanka kooxda Daacish. Ugu dambayntiina, waxaynu eegaynaa dalal badan oo ay Soomaaliya ku jirto Afrikaan ah ayaa saameyn waxaa ku yeeshay qiimo kaca shidaalka. Yaraanta shidaalka iyo kororka qiimaha batroolka ee caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ayaa si weyn u saameeyey darawallada mootobajaajta, kuwaasi oo ku qasbanaaday in ay joojiyaan qaarkooda shaqadooda. Arrintaasi ayaa si toosa u sababtay in kumanaan qoys ay ku tiirsanaa oo ku tiirsanaa dakhliga maalinlaha ah ee gaadiidkooda ay saameyn ka dhalato arrintaasi. Darawallada qaarkood, si gaar ah darawal lagu magacaabo Axmed Abukar Axmed oo la hadlay warbaahinta, ayaa waxa uu sheegay in xaaladdu ay aad ay u adag tahay, maadaama qiimaha halka liitar ee shidaalka ah uu ka kacay 0.65 sinti una wareegay 1.40 sinti oo dollarka Maraykanka, halka qarashaadka kale ee kirada iyo shidaalka ay ka dhigayaan shaqada mid aan faa'iido badan lahayn. Axmed iyo darawallo kale oo badan oo hadda ku qasban in ay shidaalka ay ku iibsadaan dhalooyin yaryar ayaa wajahaya culaysyo kale oo dheeraada.
Waxaana la tilmaamayaa in aysan buuxin karinin taangiga gaadiidkooda. Intaasi waxaa dheer, dadka isticmaali jiray bajaajta ayaa iyagu yaraaday, sababtoo ah qiimaha raacitaanka ayaa kor u kacay. Taasina waxay keentay in dad badan ay lugtooda maalaan. Tani waxa ay sii kordhisay shaqola'aanta darawallada iyo sidoo kale culayska dhaqaale ee qoysaskooda. Dhanka kalena, dhibaatada shidaalka ma ahan mid ku kooban Soomaaliya oo keli ah, balse waxa ay saamaysay dalal badan oo Afrikaan ah, kuwaasi oo ku dhawaaqay tallaabooyin lagu yaraynayo isticmaalka tamarta kadib markii sahayda shidaalka hoos u dhacday, halka galbeedka qaaradda Afrika dalal ku yaalla ay bilaabeen qaybinta koronto sababa la xiriira ee waa koronto xisaabsan oo loo qaybinayo dadka sababa la xiriira shidaalka oo qaaliyoobay. Dalalka sida Uganda ayaa sidoo kale sheegay in kaydkooda shidaalka uu sii yaraanayo, inkasta oo ay la raadinayo ilo kale oo sahay ah. Xiisadaha caalamiga ah, gaar ahaan kuwa u dhexeeya Maraykanka, Israa'iil oo dhinaca iyo Iiraan, ayaa si weyn u carqaladeeyey maraakiibta qaada shidaalka ee marinbiyoodka muhiimka ah ee Hormus. Ganacsato badan ayaa waxay ka digayaan in haddii xaaladdu ay sii socoto ay keeni karto tallaabooyin adag, sida shaqooyinka oo laga soo qabto guryaha, iyagoo xusay in qoysas badan oo Afrikaan ah aysan awoodin in ay la qabsadaan xaalada dhaqaale oo noocaan ah. Dalalka sida Kenya iyo Koonfur Afrika ayaa iyagu wajahaya caqabado la xiriira sahayda shidaalka, iyada oo Kenya ay la tacaalayso yaraansho ka jira qaar ka mida xarumaha shidaalka, halka Koonfur Afrika ay jirto baahi korortay oo keentay yaraansho meelaha qaarkood. Inkasta oo mas-uuliyiintu ay sheegayaan in culayska guud ahaan uu jiro, haddana xaaladda guud waxa ay muujinaysaa cadaadiska sii kordhaya oo ka jira suuqyada tamarta ee Afrika. Waayahay, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamijkii wararka Soomaalida oo idinkaga imaanayay stuudiyaha labaad ee HBN ee Muqdisho. Wararkeenna waxaad kala socon kartaan bogaggeena kala duwan: Facebook, YouTube, Twitter iyo weliba Telegram, iyo boggeena internetka ee hbnonlinetv.com. Waa inuu kulan dambe, jimco wanaagsan.
Somali Meat Company, hilib saafiyo suganoo la hubo waa Somali Meat Company. Somali Meat Company waa shirkadda ugu weyn hilibka Soomaaliya, waxaana ay ku howlan tahay inay gaarsiiso hilib tayadiisa caafimaad la hubiyey, soona maray baaritaanno caafimaad oo guulaystay. Waa mid ka mid a warshadaha ugu waaweyn bariga Afrika, iyadoo leh qaybaha warshadda hilibka geela, warshadda hilibka lo'da, warshadda hilibka ariga iyo warshadda lafabixinta hilibka. Waxaana ka howlgala shaqaale aqoontooda iyo xirfadooda aad loo diyaariyey, soona maray baaritaanno caafimaad. Somali Meat Company waxay sidoo kale hilibka u dhoofisaa dalalka dibadda sida dalalka Afrika, Khaliijka, dhowaanna waxa ay geyn doontaa dalalka Yurub. Waxa ayna haysataa shahaado hilib oo caalami ah sida xalaal certificate iyo ISO certificate. Shirkaddu waxay Muqdisho ku leedahay ilaa iyo lix goobood si dadka loo gaarsiiyo adeeg hilib oo fresh ah. Haddaba booqo xarumaha kala duwan ee Somali Meat Company ama la xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha.